Kusoo dhawow taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqato Sheeko Wanaag, fadlan rukumo muuqaalkan, like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan qaybaha kale ee taxanayaasheenna. Aroortii markuu soo toosay ayuu shubtay shaahii ay shalay tarmuuska Megan ugu soo shubtay oo qaboobay. Doolshihiina intii ay erayadu ku qornaayeen ayuu baangaddii ku xalleefiyey oo shaahii ku kabaday. Boorsadii mataanaha ayuu furay, mise waxaa ku jiro warqado xambaarsan xogta noloshooda oo dhan, shahaadooyinkii dugsiga sare, codsigoodii jaamacadda, amaahdii ay qaateen, caddaymihii inay lacagta shubeen, baasaboorradii iyo wax kasta ayuu hortiisa ku firaariyey. Intuu warqadihii isku habeeyey oo sidii ay isku lahaayeen isugu xijiyey ayuu gaarigii saartay. Isaga oo dhankii magaalada u dhaqaaqayo ayuu aqalkii jalleecay oo yidhi, "Allow aan beec wanaagsan ku helo." Waxaad mooddaa in uu go'aan weyn qaatay. Baryahanna go'aankiisa waxaa wehelisa baangad dhiig leh. Alan si qurxan ayuu u labisan yahay. Inta yar ee ka muuqatana waa gaariga uu wato. Waa gaari miriray oo noocii ay danyartu wadan jirtay ah. Balse dadka Alan yaqaan lama yaabayaan oo dariskiisa hodanka ah ayaa marmarka qaar sidaas isu maldaha. Saacado kooban ayuu isu maray saddexda bangi ee magaalada ugu weyn. Mid kastana dana gaar ah ayuu ka fushanayay, isaga oo qoslayo ayuuna ka soo baxayay. Goor hargalkii ah ayuu tagay Hotel Temperton oo uu macmiil la yaqaan ka ahaa. Inta badan nasiino kelinimo ayuu ku qaadan jiray, marmarna wehel uu jecel yahay ayuu kula dhuuman jiray. Intuu qolkiisii tagay oo ka soo qubaystay soona qadeeyey ayuu soo aaday aqalkii loogu tilmaamay gabdhihii Morgan. Dabcan Winifred waa tii isaga iyo hooyadiis wadnaheedii cuneen, balse wuxuu filayay in gabadhu tahay mid iyada ka weyn ama ka yar. Iriddii ayuu garaacay, markaas baa waxaa ka furay nin dheer, murqo waaweyn leh, marka uu soconayana la moodayo wiyil xooggeedii buuxsamay. Markii uu warsaday in gabar uu Morgan dhalay ay halkan joogto ayuu ku yidhi, "Adugu kumaa tahay?" "Aabbaheed ayaa xaruntii fariin iiga soo faray," ayuu yidhi Alan. "Xarunta aabbaheed xaggee ku tiil?" "Waxay ku taal meel kayn ah, balse qof kasta uma sheegi karo." "Fadlan iyada ma la hadli karaa?" ayuu mar kale ku celiyey Alan. "8da fiidnimo soo laabo, markaas baa laga yaabaa inay aqalka timaad," ayuu yidhi ninkii oo iridda sii riixayo. Alan intuu hoteelkii ku laabtay ayuu 7da fiidnimo soo fadhiistay maqaaxi aqalka u dhow, balse laga arki karo cidda gelayso ama ka baxayso. Isaga oo aan saacad fadhiyinba wuxuu indhaday gaari aqalka sii galayo oo muraayado madow leh. Markii la gaaray xilligii la ballamiyey ayuu iriddii garaacay. Ninkii xoogganay ayaa ka furay kuna yidhi, "Haa, waa adigii, in yar isug." Wax yar kadib ayuu ku soo noqday oo yidhi, "Soo gal." Wuu hor kacay. Aqalka bartankiisa marka la marayo ayuu riixay irid ay jaranjar hoos u deganayso ka baxdo. Markay iriddii dhaafeen ayuu maqlay albaabkii oo si xooggan isu xiray. Haddana irid kale ayuu ka furay. Iriddiina markii ay dhaafeen ayay xirantay. Waxaad mooddaa inay godkii qabriga hoos ugu degayaan. Wuxuu hadba meel kala laabto ayuu ugu dambayntii u geeyey iyadii oo qol weyn dhex fadhisa. Waa qol uu bartankiisu yahay koshiin, halkaasna ay ka muuqdaan fadhi uu nal if yari ka shidan yahay iyo miis bilyaardi oo ay ushii iyo baliilihii isdul saaran yihiin. Gabadhii ayuu u soo dhowaaday. Waxay aad ugu eg tahay saaxiibtii Winifred, balse way ka yara cayilan tahay. "Goorma ayaad aabbahay soo aragtay?" ayay tiri iyada oo aan salaamin. "Saaka." "Xaggee ayay kuwa celisay?" "Bartanka kaynta geerida." "Muxuu kugu yidhi?" "U sheeg gabadhayda yaanay xarunta imaan ilaa ay fariin dambe iga helayso." "Aduu ma tagtay xaruntiisa?" ayay ku celisay. "Maya, laakiin wuxuu ii sheegay inuu i geynayo marka uu dhibbanuhu u fasaxo." "Ma eraygaas buu adeegsaday?" ayay weydiisay iyada oo inta qososhay dhankii kushiinka u dhaqaaqday. "Miila cashaynaysaa?" ayay haddana warsatay. "Waan dharganahay, haddiise aad wadna hayso Waan dhadhaminayaa, ayuu ugu jawaabay isaga oo iska dhigayo dadkii ay jecleed. Hal wadne si wanaagsan u soo shiil, wax kululna ka ilaali, Mexican ma nihine, ayay ninkii ku tiri iyada oo isla kaftankeedii ku qososhay. Haddana dhala qamri ah oo meel halkaas ah tiil ay laba koob ku shubtay, markaas bay mid u dhiibtay. Dhankii fadhiga ayay ula saan qaaday. Markii ay salka dhigeen ayuu yidhi, in aan galab hore aabbaha u laabto ayay ahayd, waanan walwalayaa. Waxay ku tiri, maxaad ka walwalaysaa? Wuu xanaaqi karaa, mana garanayo natiijada ka dhalanayso. Nin adiga oo kale ah miyaa cabsado? Waxba ha walwalin, caawa inta iska seexo, berrina aniga ayaa kuu farayo war uu ku qanco. Intii ay wada hadlayeen ayuu ninkii dheeraa u keenay laba saxan oo midna ay qudaar iyo hilbo solan dhinac ka saaran yihiin, midna wadna basal iyo kabsar lagu shiilay. Ninkii ayaa isaguna halkaas fadhiistay isaga oo aan hadlayn, iyaduna aanay dhankiisa eegayn. Mar buu magaciisa weydiiyey, laakiin cidna uma jawaabin oo intay is eegeen ayay qosleen. Dhib ma leh, magac laawe ayaan kuugu yeerayaa. Alan baa sidaas uga afnaqay bahdilkii yaraa. Markii uu wadnihii shiilnaa saddex jeer ku qaatay, isaga oo intuu ruugo si wacan u muudsanayo ayuu yidhi, haddii aan caawa seexanayo waa in aan gaariga aqalka soo gashado. Xaggee gaarigu kuu yaal? Jidka labaad ayaan soo dhigtay. Orod soo xarayso, ayay tidhi, haddana iyada oo ninkii kale amraysa u raacisay, iridda ka fur una taagnaaw ilaa uu ka soo noqdo. Sidaas ayuu uga soo baxay irid qofkii gasho aanay dib ugu laaban lahayn. Intuu hoteelkii gaariga ka soo kaxaystay ayuu iriddii isu soo taagay. Durbadiiba ninkii magaclaawo ahaa ayaa ganjeelkii ka furay. Kolkii uu Alan gaariga si wacan u dhigay ayuu haddana u hor kacay gudihii aqalka. Kuma celin jaranjartii cabsida lahayd ee qol weyn oo halkaas ah ayuu u furay. Habeen wanaagsan, haddii aa caawinaad u baahato batankaas riix, ayuu yidhi isaga oo iridda u sii laabayo. Alan sariirtii ayuu isku kala bixiyey. Wuxuu laacay buug miiska saaran oo ciwaankiisu yahay Fal wax kasta hirgelinayo. Tusmadii buugga ayuu eegay, mise dhammaan wuxuu ku saabsan yahay habka meydka aadanaha loogu adeegsado falaanfulka. Baalashii buugga ayuu rogay. Wuxuu ku hakaday ciwaanno ay ka mid yihiin xubno qofkii laga jaray weli nool yahay, wadne dhiigayo iyo mid qurmay, sida mindhicirka looga faaliyo, dhallaanka la qurmiyey iyo wixii la mid ah. Isaga oo diyaar u ah inuu casharka koowaad barto ayaa iriddii la soo garaacay. Gabadhii uu martida u ahaa balse aan asturnayn ayaa amar la'aan gudaha u soo gashay. Sariirtii ayay dhinac uga soo fadhiisatay. Iga raali noqo, kuma weydiin magacaaga. Wuxuu Alan ugu warceliyey, waxaa la yidhaa Alan, adigana? Anigana Juun baa la yidhaah. Alan ayaa ku afceliyey, Juun waa bisha aan bilaha ugu jeclahay. Sidaas ayuu kula kaftamay. Nin maadayn karo ayaa tahay, sow maaha, ayay tidhi iyada oo u soo dhowaanaysa. Haddii aan maadays aqaan, ma anigaaba shaqo kale qaban lahaa, ayuu ugu warceliyey. Maxaad ka shaqaysaa, ayay warsatay. Shaqadaydu waa in aan adiga iyo aabbaha idiin adeego, ayuu yidhi isaga oo aan ka fikirin. Kaftankii ayaa la dheeraaday ilaa uu qof kastaba hilmaamay qofka kale seerihiisa. Waxaa dhacday isu soo dhowaansho aan la hubin inay qalbiga jirto, balse uu jirkii midoobay. Saacad kadib ayay Juun oo bijaamadeedii toosisanaysa tiri, qolka kugu dheggan ayaan seexanayaa ee ii yeer haddii aad caawinaad u baahato ama batamkaas riix. Intuu dhool biray ayuu yidhi, waad mahadsan tahay, Winifred. Haddana isaga oo aan firiirsan ayuu yidhi, maye, waxaan ku kaxay Juun. Miyaad garanaysaa Winifred, ayay tiri iyada oo yaab muujinaysa. Gabadh deriskayga ah oo Winifred la yidhaah ayaan kugu kaxay. Aniga iyo Winifred waan isu egnahay, sow maahan, ayay ku afcelisay. Winifred waa uun beeraley, adiguna gabarh reer magaal ah ayaa tahay. Habeen wanaagsan, ayay ku tiri iyada oo jilaysa inay warkiisa ku qanacday.
Qolkii isaga ku xigay ayay gashay, iriddana tartiib u xirtay. Alan intuu soo gaatamay ayuu iriddii dhegta saaray. Wuxuu maqlay iyada oo taleefan ku hadlaysa oo odhanaysa, "Berri 8da aroornimo aqalka iigu kaalay, daqiiqadna ha soo daahina." Isaguna markiisa ayuu iriddii aayar u xirtay oo sariirtii iska seexday. Waa guri darbiyadiisu adag yihiin oo aan aad looga maqlayn shanqarta bannaanka ka socota. Dhegihiisu waxay qabanayaan oo keliya tigta saacadda gidaarka suran iyo neeftiisa oo qura. Isaga oo guul iyo geeriba mala awaalayo ayuu hurdo la dhacay. Duni arxan daran oo weliba mugdi ah ayuu galay. Wixii uu baryahan arkayay ayay riyadu u suuraysay. Markaas buu arkay Morgan, Eddie iyo June oo intay qaska ka jeexeen mindhicirkiisa ka faalinayo. Wuu soo booday, saacadda ayuu eega, mise waa 2dii habeennimo. Intuu soo fadhiistay ayuu batamkii lagala ballamo riixay, mise ninkii magaalaawo ahaa oo la moodo inuu iridda fadhiyey ayaa u soo galay. Isaga oo codka hoos u dhigayo ayuu yidhi, "Mudane, maxaan kuu qabtaa? Xanuun daran ayaa i hayo ee fadlan qaanadda hore ee gaarigayga iiga soo saar kaniini baakad cas ku jira." La soco qaybta 16aad ee taxanaha Dadqalkii Naxariista Badnaa.